Sheeg waay wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhammaan dadkana dhegaysanayo, kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon dad ay qaadeen biyaha fatahaadda webiga Shabeelle oo meydadkooda laga helay iyo kuwo kale oo caawa laga baadigoobayo biyaha webiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir degdega la yeeshay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo waxyaabihii looga hadlay. Taliska militariga oo ka hadlay qarax ismiidaamina oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya oo gargaar u dirtay dadkii ay saameeyeen fatahaadda roobabkii degmada Doolow ee gobolka Gedo. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu hayaa wasiir ka hor timid dibadbaxyo lagu taageerayo Falastiin oo shaqada laga ceriyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roona warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaas kasii faahfaahsan. Caawa halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno qodobkeenna ugu horeeya ee warkeenna, ee dad ay qaadeen fatahaadda webiga Shabeelle ayaa caawa ilaa maanta laga baadigoobayay magaalada Beledweyne. Xaaladda magaalada Beledweyne ahaana mid khatar ah kadib markii webiga Shabeelle uu si weyn ugu fatahay xaafadaha magaalada Beledweyne 24kii saac ee ugu dambeeyey. Biyaha ayaa qaaday maanta ilaa laba qof oo shacab ah, kuwaas oo ilaa iyo haatan meydadkooda la baadigoobayo. Sidoo kale kooxaha gurmadka degdega ah ayaa maanta soo saaray meydka wiil dhalinyaro ah, kaas oo shalay biyuhu ay fatahaadu ay qaadeen, waxaana meydkiisa la dhigay xaafadda Xaawataako. Maanta halista ugu weyn ee ka jirta halka loo yaqaano buundada Nuurxawaad oo ah marin halis ah, halkaas oo ay joogaan boqolaal qof oo daawasho u aaday halkaasi. Ma jirto maamulka midka degmada iyo ciidan ku sugnaa buundada Nuurxawaad si ay bulshada loogu badbaadiyo khataraha biyaha fatahaadda webiga Shabeelle. Dadka ku haray magaalada ayaa xilligan dareemaya cabsi aad u badan, maadaama guryihii qaar ay dadkaasi ay degayaan biyihii ay galeen maanta ilaa iyo xalay. Sidoo kale biyaha fatahaadda ayaa gaaray qeybo ka mid ah deegaanka Ceel Jaalle oo ay deegaansadeen dadkii guryahoodii magaalada Beledweyne ay ka barakaceen. Biyaha fatahaadda ayaa kor u sii kacaya saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana jirta khatar badan oo sababi kara sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay gargaar u dirtay dadkii ay saameysay fatahaadda roobabkii ka da'ay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA u howlan ku gurmashada shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay kasoo gaartay daadadka El Niino iyo fatahaadaha ay saameeyeen webiyada ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa ay ka dirtay diyaarad wadda qeybaha kala duwan ee raashinka, taasi oo ku wajahan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Degmadan ayaana sidoo kale waxay ka mid tahay goobaha ay saameynta adag ay ka geysteen daadadka iyo sidoo kale fatahaadaha, waxaana deeqdan raashinka ah loogu talagalay in la gaarsiiyo bulshada ku nool degmada Doolow. Shixnadan macaawinada ayaana sidoo kale gaaraysa ilaa 7 tan, waxaana sidoo kale horey sidan oo kale hay'addu ay gurmadyo noocan oo kale ugu dirtay magaalooyinka Baydhabo iyo Baardheere iyo sidoo kale Luuq. Deeqdan gargaarka ayaana sidoo kale waxaa iska kaashaday Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Gargaarka ee Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland. Agaasimaha guud oo ka jawaabaya xaaladda degdega ah ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaana ka warbixiyey gargaarkan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii 11aad 2023-ka, sidaad wada aragtaan waxaan taagannahay sidii caadada noo ahayd garoonka weyn ee caasimadda dalka. Waxaan raraynaa, sidaad aragtaan, diyaaraddaas oo lagu rarayo maanta timir iyo raashin. Sida aad la wada socotaan, maalmihii u dambeeyey dalka waxaa ka socday fatahaado aad iyo aad u weyn. Annagoo ka jawaabayna marxaladaha ay ku sugan yihiin shacabkayaga Soomaaliyeed ayaa maanta bartan waxaan u taagannahay in aan daabulno timirtaas iyo raashinkaas. Mar kasta annaga haddii aan nahay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, waa ay naga go'an tahay shacabkayaga Soomaaliyeed marxalad kasta ay ku jiraan inaan u gargaarno oo waxaan hayno aan ugu gargaarno. Sida aad la wada socotaan, waddanka waxaa harqiyey biyo. Dadka barakacay oo ay saameeyeen biyahaasi ilaa hadda qiyaastaan hayno 1 milyan oo qof kor waa u dhaafeen. Waad dareemi kartaa marxaladda ay ku jiraan dadkaasi oo ay guryihii ka qoyeen, oo ay ka qoyeen goobihii caafimaadku, oo ay ka qoyeen goobihii waxbarashadu, oo ay ka qoyeen goobihii ay ku hoyanayeen. Waad dareemi kartaa marxaladda ay ku jiraan. Sidaa awgeed maanta waxaan raraynaa timir oo gaadhaysa ilaa 7 tan oo timir ah. Timirtu waxay ku fiican tahay, waxay ka mid tahay cunooyinka bisil, maadaama aysan dadkii shidan karin dab. Timirtan waxay ka saacidi doontaa in ay cunaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho meel dab lagu.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gargaarka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka oo maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey diyaarad sidii gargaar oo loo waday degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo saameysay boqolaal ruux oo ku nool halkaasi. Bal markan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir deg deg ah ee ku yeeshay, kaasoo shir guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay saameynta ka dhalatay roobabkii watay daadadkii xoogganaa ee ka da'ay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan gurmadka socda ka dhageystay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in xukuumaddu ay guud ama gudaha heer qaran ay u saartay, waxaana uu qabashada dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen in El Nino. Madaxweynaha ayaa kulankan waxa uu kaga hadlay, waxa uu ku ammaanay xukuumadda dadaalka ay gelisay saameyn samata bixinta dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen roobabka iyo daadadka, isagoona ku booriyey xubnaha guddiga in loo laba jibaaro dadaalkooda. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in dadka loogu digo inay ka fogaadaan goobaha khatarta ah sida meelaha godan iyo goobaha biyomareennada ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kulankan aan caadiga ahayn ka qayb galay waxa uu golaha uu warbixin siiyey saameynta roobka ay ku yeeshteen gobolka Banaadir iyo daadadka la xiriira arrintan in maamulka gobolka Banaadir uu qayb ka qaatay. Ugu dambeyntii waxaa kulankan golaha uu meelmariyey xeer nidaamiyaha nidaamka xaqiijinta waa macmilaadka maaliyadeed iyo hubinta tayada isgaarsiinta, kaasoo loogu gol leeyahay in laga maamulo dhammaan arrimaha la xiriira isku socodka iyo korjoogteynta macaamilaadka iyo tayada adeegyada shirkadaha isgaarsiinta. Bal markaan haddii aynu aadno dhinacaas iyo haddii aynu qabanno dowladda Federaalka Soomaaliya, waa idhaahdee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa digniin adag u diray shirkado iyo shakhsiyaad ku howlan deegaameynta dhul loo diyaariyay garoon diyaaradeed. Cabdimajiid Macala West ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Waa hagaag, warkaas dib ayaan ugu soo noqonaynaa. Taliska ciidanka militariga ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay qorshe dowladda Soomaaliya ay ku dhisayso garoon ay yeelanaysa magaalada Muqdisho, isla markaana ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo horey loogu asteeyay in laga dhiso garoonka cusub ee diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhulkan oo ku yaala inta u dhexeysa deegaanka Ceel Macaan iyo sidoo kale degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana la qorsheeyay in laga dhiso garoonka cusub ee Muqdisho, ayaa waxaa qorshahaasi ka hor yimid maamulka Hirshabelle, waxaana uu digniin u diray shirkadaha ku howlan dhismaha garoonkaasi oo ku yaala deegaanada maamulka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Cabdulaahi Carab, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaana si wadajir ah waxay uga hadleen qorshaha dowladda Soomaaliya ee la xiriira dhismaha garoonka cusub ee magaalada Muqdisho.
Rahde Cabdimajiid Macalin Wes aad ayuu u mahadsan yahay. Haddii aynu dib ugu noqono, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxay ka hadleen qaraxii ismiidaaminta ee maanta ka dhacay Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Taliska ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray qarax maanta ka dhacay afaafka hore ee xerada kulliyadda Jaalle Siyaad, kaas oo uu fuliyay qof isku soo xiray walxaha qarxa. War ka soo baxay taliska ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay toogteen nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo doonay inuu isku dhex qarxiyo gudaha ciidamada goobta ay ku sugnaayeen. Taliska ayaa shaaciyay in ninkan ujeedkiisu ahaa inuu isku qarxiyo albaabka laga galo xerada kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bayaankan ka soo baxay taliska ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in uusan jirin wax khasaare ah oo gaaray ciidanka marka laga reebo ninkii naftii haligaha ahaa ee isagu goobta isku qarxiyay. Sida ay ogaatay warbaahinta, ismiidaamiyuhu waxa uu doonayay inuu waxyeeleeyo ciidamo saf ku jiray oo ku sugnaa halkaas, balse waxaa ka shakiyay ciidamada ammaanka oo rasaaseeyay, kadibna sidaa ayuu isku qarxiyay. Kulliyadda Jaalle Siyaad oo ah xarun ciidan, waxaa 24kii bishii Luulyo ee sanadkan ka dhacay weerar kan la mid ah oo lagu dilay askar badan kadib markii uu isku dhex qarxiyay nin ka tirsanaa kooxda Shabaab. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu ka dhashay tuhun xooggan, iyadoo xilligaa loo soo xiray saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankeeda.
Waa uu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalawees oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Qodobadii gudaha ayaad dhegaysateen. Caalamka waxaa ugu daroon xogayaha arrimaha gudaha ee Britain Suella Braverman ayaa shaqada laga eriyey, iyadoo ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak uu isku shaandhin ku sameeyey golihiisa wasiirada.
Mrs Braverman ayaa dhowaan waxay ku eedeysay booliiska London inay dhinac la safteen marka loo eego siday u maareeyeen dadkii taageersanaa Falastiin ee dibadbaxa dhigayay London. Wasiiradan ayaa doonayeen ama doonaysay joojinta mudaharaad lagu taageerayo Falastiin xilli ay weli socdaan duqeymaha diyaaradeed ee Israel ay ka geysanayaan marinka Gaza. Mudaharaadayaasha labada maalmood ka hor London lagu qabtay waxa uu ahaa dibadbixi ugu ballaarnaa ee lagu taageerayo Falastiin ee dhaca caalamka. Wasiiradan ayaana shaqada laga eriyey ayaa marar badan waxay ku baaqday in xakameeyo dadka soo galootiga ah ee dadka Ingiriiska, taasoo dad badan ay ku dhaliileen arrintaasi. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraanweyn caawa naga intaa, dhegeystayaal.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud.